Waa kala garanaya qofka mustaqbalka u socday, qofkaan u socon.
Hal midunbaa ragga lagala baxaa, kaasunbaa hawadiiyo haweenkaba laga xidhaa.
Laakiin 2 sanubaa xidhiidh dhaba lahaa, inta kale iska meermeersi.
Ninkii Cilmi Boodhari loodhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Muuse Carab. Muuse Carab aniga aabbahay walaalkii buu ahaa.
Waxaa ogsoonahay haddii hal sano amba 2 sano xidhiidhkaasu dhaafo inaanu sii jirin, baaba'ayo.
Marka walaahi wax badan baa ii kordhay, xumaan iyo wanaag, wax kasta waan ka garanaya.
Ninkii nafsiga wadaye inakaariya u diraye diga rogashadiis.
Soo dhawaad, soo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: imse sano khibrada ayaad leedahay dhanka hasaawaha?
Waad mahadsantahay walaal, idinkii Astaanba waa mahadsantihiin. Su-aalahana waa idinka mahadnaqaya su-aalahaas ay weydiinaysaan. Ni horta haasaawuhu inkastoonan aad saas ugu sii fiicnayn dee marka laga hadlayo haasaawaha, haasawga hablaha, haddana adigu muddo 2 sano ku dhowaada ayaan inaan wada soconnaa. Waxaanana qorshaysan muddo yar kadib inaanu is aroosano, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Allah kuu fududeeyo.
Aamiin, aamiin walaalo, aamiin.
Khabiir baa tahay waday.
Almost waan dhihi karnaa. Ha, waxa weye horta muddo ni 2 sano ku dhow wax yar maaha horta marka si loo eegno. Dadka qaar baa 5 saniyo wax dhaa moogtay. Marka si marka loo eego ma yara, si marka loo eegana waa muddo, ha, waa muddo. Marka insha Allah khayr baan ku rajaa. Idinkuna aad aad mahadsan.
Imse sano ayaad khibrad ka leedahay hasaawaha?
3 sano, 3 sano, haa, tawaka.
3 sano dhan ayaad hasaawaha khibrad ka haystaa?
Haa, aan ka haystaa.
Laguma dhici kara miya?
Layma dhici karo, aniga waa wax dhacaysa la dhaca aniga.
Markaa saddexdaas sannadood ayaad khibrad ka haystaa?
Haana, ayaan ka haystaa.
Aad baa loo mahadsan.
Haye wala.
4 sanaan ka haystaa. 4 sanaa xidhiidh lahaa, muddadii igu dheereedna taasay ahayd. Marka walaahi wax badan baa ii kordhay, xumaan iyo wanaag, wax kasta waan ka garanayaa.
Laguma dhici karo.
Layma dhici karo.
Aad baa loo mahadsan.
Aad baa adaa mudan.
Waxaan ka haystaa muddo 4 sanaa ilaa 2020-kii markaas ilaa hadda. Waxaan ka bartay qofku markuu danta iga leeyahay, markaanu iga lahayn, iyo markuu ii jeediye, markaanu ii jeedin, iyo markuu daacad iyo markuu wax igu dul wadaba, waa kaas.
Intaasoo dhan waxaad ka baratay khibradda hasaawaha?
Haa, waad ka baranaysaa markaad u jeedada waxaan, waa kaas.
Macallimad masleeda noqo ka dhigto?
May, may, may.
Laakiin waa naftaada maad ku baratay?
Yaa.
Laakiin naftaada
Haa.
Aad baa mahadsan.
Hayola idinka.
Waan dhowahay. Maxay toolay hasaawo hadda khibrad baan ka haystaa oo waxaan hadda haasaa waayey 3 sano. Dee waa kala garanaya qofka mustaqbalka u socday, qofkaan u socon. Waxyaabo badan baan ka bartay. Waa kaa.
Khibradood ka haystaa?
Waan ka haystaa, yes.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsan.
Sida runtii muddo badan baan ka haystaa. Lamana badsado haasaawa ragga. Hal midunbaa ragga lagala baxaa, kaasunbaa hawadiiyo haweenkaba laga xidhaa. Haddaad fahmi weydana waa la bedelaa. Marka lama badsado. Waxaad ku ogaanaysaa kale qiimahaaga, yacni waxaan kuu qalmahayn mararka qaar ma qaadan kartid, laakiin xabad baa la ceejiyaa.
Waxaanaad ka baratay waa khibrad hasaawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muddadaada waday.
Hablaha waxaa leeyahay badsanina, xabadun hawada ka xidhaa.
Aad baa loo mahadsan.
Idinkaa mudan walaal.
Afartaas sano 2 sanuunbaa si dhabo xulahaa, laakiin af labada kale maaragtay waan kala baranayay, waan kala xulanayay, waan kala aqaan.
Macallimad ma noqon kartaa? Wax ma sharaxi kartaa imika?
Haa, macalimo saayida waa in laysoo dalbada rajaynaya.
Aad baa mahadsan. Soo dhawaad, soo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ka odhanaysaa: imse sano oo khibrada ayaad ka haystaa hasaawaha?
Hasaawaha mise jacaylka? Horta jacaylku hirdhiti baanu leenahay. Ninkii Cilmi Boodhari loodhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Muuse Carab. Muuse Carab aniga aabbahay walaalkii buu ahaa. Waa ninku lay haadal yaqaanka Muuse yaqaan dawga loo maro. Markii heestan uu qaldaayo, Allah raxman raaximiine, Cumar Dhuule ee uu leeyahay harka kale hurdadu xuntay hooy maxay seexday ballaan habaar qabo hodan, ballaan habaar qabo maxaa hodan weydaarshay, maaha gabaygu sidaa. Maanta waxaan doonayaa bulshada u sheego, maadaama Muuse Carab adeeri ahaa, inaan waxaan doonayaa bulshada u sheego gabayga isagoo saxa. Waxa weeyaan: harka kale hurdadu way xuntay hohay maxay seexsay, Muuse hungoobe maxaa hodani weydaarshay. Marka haa, waa hungoobey markuu ku yidhi aynu tagno Hodan, aynu tagno. Marka way hungoobeen nimankii, waa kuwii dee inantii Hodan la ballamay. Dabeedna ku yidhi dharmeerkii wax noogu sii samee. Dabeedna waa kuwii nimankii labadii ninba way yar seexdeen, hurdadii baa la tagtay. Markii ay hurdadii la tagtay ayuu bartii ka bilaabay cilmi gabaygii. Wuxuu yidhi: harka kale hurdadu way xuntee hohay maxay seexshay, Muuse hungoobaye maxaa hodani weydaarshay. Markaa Muuse waa Muuse Carab, waa aabbahay walaalkii. Markaa jacaylka shahaado PhD aanu sidannaa.
Hasaawaha khibraddiisu waa ilaa iyo ka ow
Ilaa ka awow ka awow baan bahalka soo tirsannaa, waananu dhimannaa.
Aad baa mahadsantahay.
Hasaawaha 7 sanaa soo sameeyey.
7 years.
Haa, 7 years baa soo sheekaysanayay, alxamdulilah. Waxaa dhihi lahaa markaad haasaawanaysaan ragga badanaa xidhiidhadaad la samaysaan hal sano ilaa 2 sano ayuu nigaga badan, sababta waxaa dhihi karnaa waa waqti lumis.
Dabeecadaha noocee ayaad kula tali lahayd inay sameeyaan oy raacaan ay si markiiba guur sameeyaan?
Wiilka markaad la sheekaysato oo isfahantaan oo yacniha waxaa dhihi karaa oo isdibcad fahantaan oo wax walba fahantaan oo yacnihii bil ilaa 6 bil ilaa 9 bilood waa wada qaadan kartaan. Xasaawo dheeraada intaas uma baahna isguursada. Waxaa ogsoonahay haddii hal sano amba 2 sano xidhiirkaasu dhaafo inaanu sii jirin uu baaba'ayo, waxaana kalifay waa waqtiga dheer.
Aad mar wastaba.
Hay walaalqaad.